Wasiiru Dowlihii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa iska casilay xilkiisa, sida uu ku sheegay qoraal uu baraha bulshada soo dhigay. Waxa uu iscasilaadiisa sabab uga dhigay kadib markii uu sheegay in wasiirka duulista hawada Soomaaliya uu ku takrifal awoodeed ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qoraal uu isku casilay oo uu soo dhigay Facebooka ayuu ku sheegay inuu u adkeysan waayey cabashooyin oo ay soo gudbiyeen shirkado ruqsad sharci ka haysta wasaaradda, kuwaas oo ka soo cabanayay wasiirka gaadiidka. Iscasilaadiisa ayaa kusoo beegantay xilli wasaaradda gaadiidka ay soo saartay warqad lagu joojinayo shidaalka shirkad lagu magacaabo Prime Aviation Fuel, shirkadaasi oo shidaalka u keenta diyaaradaha garoonka Aadan Cadde. Hase yeeshee, warqad kale oo kasoo baxday wasiiru dowlaha iscasilay ayaa lagu fasaxay shirkadda shaqadeeda. Arrintan ayaana muujinaysa khilaafka u dhexeeya wasiirka iyo wasiiru dowlaha.